يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu sagootiyeynaa bishii Ramadaan ee sanadkan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey, ina waafajiyey qiyaamkii iyo siyaamkii ama cibaadadii la gudanayay bishan dhexdeeda. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa marti uga nahay inuu inaga aqbalo, waayo camalka samayntiisu waxa ay ku xidhan tahay aqbalka Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaynala yaallaa waxa weeye inaynu gebagabayno bishan iyada ah khayrkeeda, oo habeenadii qaaliga ahaa ee u dambeeyey baynu maraynaa. Waxay maraynaa ayaamihii farxadda uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka soomani laba farxadood buu leeyahy: markuu soomka ka afuro galab walba iyo marka uu soomka dhammeeyo bisha Ramadaan ciidda. Farxadda kalena Ilaahay baynu ka sugaynaa subxaana wa tacaala maalintaynu la kulanno. Waxaa iyaduna xusid mudan oo ina sugaya laba arrimood oo raacsan Ramadaanta, oo ah farxaddaa la socda salaada ciidda la tukanayo iyo sakaatulfidri oo la bixinayo. Sakaatulfidri waa waajib oo sakadii jidhka laga bixinayo weeye. Casharana waynu kaga soo hadalnay. Wakhtigeeduna wuxuu waajibaa subaxaa ama habeenkaa ciidda iyo subaxa ciidda inta aan loo dareerin ama la tukanin salaada. Marka ayaan la ilaawin, dadkana ha la xusuusiyo. Faral soo gebagabaynayo raacsan oo la socdo weeye bishii Ramadaan. Qofku meeluu joogaba waa in la idhaahdo salaada ciidda intaanan tukanin ka hor iska bixi sakaad fidriga adiga iyo ciddii aad ka mas-uul tahayba. Waxaynu markaa wax yar ka taaban lahayn ciidda ama salaada ciidda iyo aadaabtii axkaamtay leedahay. Cibaadada iyadaa kolka la eego xigmadda loo jideeyey, nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qolo waliba waxay leedahay buu ihi ciid, wa haadaa ciiduna ahla alislaam. Qolo waliba ummadaha adduunka waxay leedahay maalinay farxaane. Abubakarow, carruurtu ha ciyaartay iska daa, maalinkaynu farxayna weeye ciiddani. Faral baa la soo fuliyey oo lagu faraxsan yahay. Ciidulfidrina waxaa lagu faraxsan yahay faradkii Ramadaana lasoo dhammeeyey soomkii. Ciidda ciidul adxaana waxaa lagu faraxsan yahay oo muslimiintu ay ku faraxsan yihiin faralkii xajkay guteen. Markaasaa midna waxaa la raacinayaa salaadihii sadaqa la yidhahdo zakaat fidri, midna sadaqa la yidhaahdo al udxiya aw ilhadi. Markaasaa cadiyadii iyo cibaadadii intiiba wada socdaa. Sidaa daraaddeed baanay diintani aqbalaynin tabaciya ama cid in la daba socdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu tegay Madiine wuxuu arkay laba ciidood ay leeyihin, mid ciidda nayruushka ahayd iyo ciidda mehrajaanka. Wuxuu idhi iska daaya kuwa, qaar ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelay, waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Marka ciideen waa labadaa. Xigmadda marka lasoo dhaafo xukunkeeda, ma waajiba, ma sunne, ma fardulkifaaya? Saddexda qowlba way jiraan. Culimada qaar ka mida waxay leeyihin siduu nebigu u laasimay iyo amaradu bixiyey waa fardulcayn bay qof walba ku tahy. Qaar kale waxay dhahaan waa fardulkifaaya, ummadda qayb ka midi hadday tukato intii kale waa ka dhacaysa. Jumhuurtu waxay u badan inay sunno tahay, sunne mu'akada. Sidaa daraaddeed waa sunno shaciiro ah oo dee la oogayo oo ummaddu inay ka tagta aanay hayn. Waxaana taa caddaynaya xadiidka saxiixa ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabayey ninkii reer miyiga ahaa Salaad maxaa laygu leeyayba horta faral igu ah? Intaasaan ku weydiiyey, soomku weydiiyo, xajku weydiiyo, salaadu weydiiyo. Salaad waxa faral kugu ah buuhi shantaasu. Miyaa laygu leeyahay buu ihi farad kale? Maya, inaad sunno tukata mooyaane. Taa kana kordhin maayo buuhi, kana dhimi maayo, intaasunba ku mitidaya haddaba. Marka haddii salaad kaloo faradii jirtoo joogto ah, nebigu wuxuu fari lahaa bay leeyihin ninkaa isaga ama u caddayn lahaa. Doodi waa ka jirtaa, laakiin qowlkaasaynu qaadanaynaa inuu sunno aada u adag tahay, nebiguna laasimuu joogteeye calayhi salaatu wasalaam. Salaaddaa iyadaa wakhtigeedu waxa weeyaan wakhtigii salaatu duxada la tukan jiray, marka 20 daqiiqo laga joogo wakhtigay qoraxda soo baxday ugu dhowaan ee si fiican dhulka ay uga soo go'do wakhtigeedu wakhtigaasuu galaa. Waxaan u joogayaa ilaa qoraxdu intaanay gaadhin bartanka ee duhurka ka hor, waa la tukan karaa intaa ka dhaxaysa. Haddii ay wakhti maalintii ciiddu dadka ka qarsoonto bishii oo la seego, maalinka labaad baa la tukanayaa siduu nebiguba u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Maalin ciida baa bishii qarsoontay oo maalintii dambe ayay qola sheegeen inay arkeen safar ahaa. Nebigu subaxii dambe u yihi ha la soo baxo, ha la tukado. Meesha lagu tukanayo waxaa fadli badan, arrimaheenna gaarkaa waan usoo noqon doonaaye, sida caadiga ah musallayaasha iyo fagaaraha bannaan in lagu tukado muslimku isku arkaan oo raxmaddu ay ku soo degto oo dumarkii aan tukanaynin caadada lahaa iyo carruurtiiba la keeno, ilaahayna lagu baryo subxaana wa tacaala. Ila albeyt alxaraam, beytkan beytullaahi alxaraamkee salaadiisu ay fadliga badanta ee Maka ku yaalla, isaga gudihiisa in lagu tukadaa fadli badan. Aadaabta ciiddu ay leedahay waxaa ka mida in la maydho, oo sidii asxaabtuba ay u maydhan jireen iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofku dharkii uu heli kare u wanaagsan ayuu xidhanayaa. Carruurta iyo ragga iyo dumarku iyagu xijaabkooda iska xidhanayaan oo dhar dhalaalayahoo bilic lahoo ragga soo jiita looma baahna, guryahooday ku xidhanayaan kaa. Sidaa daraaddeed Cumar ibnu Khadaab nebiga wuxuu jeclaysiinayuu lahaa jubbadan xariirtaa maad u xidhan ciidaha iyo jumcayaasha. Marka xariirtii uu iska daayo, nebigu waxa uu gashan jiray jubbad cas ama midab xamuuradaysanoo qurux badan. Ciidan ciidulfidrida la yidhaahdee Ramadaan laga afuray waxaa sunno ah in lasii quraacdo. Xabado timiraa buu nebigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Ciidan kale ciidul adxaa la yidhaahdo, iyada waa loo soo noqonayaa quraacda oo inta horaa la soomanaanayaa. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mida takbiirta, walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Takbiirta ciidda akhriya buu Ilahay yidhi tiradii Ramadaan marka dhammaystirtaan. Rasuulkuna wuu akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam, kaana yarfacu sawtahu bitakbiiri waaltahliil. Xadiidkii xasanka ahaa wuxuu tilmaamayaa nebigu codka kor buu ugu qaadi jiray takbiirta oo uu akhriyi jiray. Sunnayaasha waxaa ka mida qofku markuu musallaha tegaya halku kusoo tukanayo inuu socdo oo aanu gaadiid fuulin, sidaasaanu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo laga duulayo dhulkii inuu markhaati kaco qofka maalinta qiyaamaha. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay wuxuu uhi camal waxay horumariyeenna dadka waan u qoraynaa, raadkoodiina waan u qoraynaa. Marka meeshii raadkaagu uu marayba way ku markhaati kacaysaa maalinta qiyaamaha. Cibaadadan iyadaa waxyaabaha inay sunno tahay daliilo ah waxaa ka mida sunno ka horeeya sunno ka dambeeya midna ma leh, iyadunbaa lagu egaanayaa. Adaan ka horeeya iyo adaan ka dambeeya, adaan ka horeeya aqiimid midna ma laha, sida salaaddii faradka adaankii aqiimidda ay u lahay. Xadiidka saxiixaynku saasuu tilmaamaya. Salaadan habka iyo kayfiyada loo tukado waa laba ragcadood oo ragcadii kale sunnaha unbay la mid tahay. Waxayse kaga duwan tahay marka imaamku qofku uu xidho, aan idhaahdo markuu qofku xidho takbiirtaa hore, waxa uu ku xigsiinayaa toddoba Allaahu akbarood oo isdaba socda. Waa sideed markaa, middii hore uu ku xidha iyo toddoba daba socda oon waxba u dhaxaynin. Kadibna faatixadii buu akhriyayaa, haddana wuxuu akhriyayaa suuraddii qur-aanka ahayd ee uu yaqaanay. Sida fiicanina waxa weeye lagu akhriyo suurat laclaa iyo suurat lghaashiya iyo suuradaha in lagu akhriyo. Ragcadda labaad marka uu ka soo kaco ayuu shan jeer Allahu akbar isku xigsiinayaa.
Allahu akbartii soo kiciddu markaa kuma jirto, way dheer tahay. Markuu shantaa dhammeeyana faatixadiibuu akhriyaya iyo suuraddii ka dambaysay. Labadii ragcadood saasay ugu dhammaadeenoo dee ataxiyaadkii assalaamu calaykum buu ku dhammaynaya. Salaaddu intii kale wuxuunay la mid tahay salaadihii kale caadigaha. Marka imaamku dadka tukinayo, khudbad ka dambaysa salaada ayaa sunno ah, siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddaasina waa ikhtiyaari dhegaysigeedu, ciddii doontaana way iska tegi kartaa, ciddii doontaana waa dhegaysan kartaa, siduu rasuulku jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Ciidda waxaa sunno ah ama asxaabtii Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam inay ishambalyayn jireen, taqabal allaahu mina wa minkum, camalkaynu soo gudannay cibaadada noocyadeedii kala duwana Allah inaga aqbalo. Hambalyadu waa ducadaas. Axkaamteeda waxaa ka mid a mararka qaarkood bay dhacdaa ciidda iyo jumca inay kulmaan, oo maalinka ciidda laftiisuu noqdo maalin jumce. Marka axaadiid gaara baa ku soo aroortay, aqwaalna culimmadu waa ka leeyihiin. Qowlkaynu ku soo ururinaynaa waxa weeyaan, qofka haddii uu tukado salaada ciidda maalintaa jumcada, rukhsad buu ka haystaa inuu jumcadii iska dayn karo oo duhur gurigiisa uu ku tukan karo. Laakiin imaamkii ummadda tukinayay ciiddiina wuu tukanayaa, jumcadiina dadka wuu tukinayaa. Qofkii isagoo aan subaxii ciidda tukaninna salaada jumcadu ka dhici mayso, waa tukanayaa. Marka intaasay kusoo ururaysa. Waxaa markaa inagu soo biiray xanuunkan jira daraaddii in la fasaxay ama la yidhi yaan lagu tukanin goobihii fagaarayaashii ciidda iyo masaajidadii. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maxaa la yeelayaa? Miyaa ma garanayo salaaddii meel la iska daynayaa, see la odhanayaa? Horeynu uga soo hadalay, qofku cidda ag joogta ee ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo oorihiisuu tukinaya ama xaaskiisa. Tartiibta jamcuna markaa wuxuu noqonayaa ragga waaweyn inay horeeyaan, carruurta yaryare wiilashuna ku xigaan, hablaha iyo xaawalayda ama dumarkuna safka saddexaad ku tukadaan, oo tartiibta safku sidaas weeye. Markaa qofkii qoyska u ahaa odayga ama mas-uulka sidan aynu sheegnuunbuu u tukanayaa. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay ka yar khalkhalaan takbiiruhu Allahu akbar markaa uu leeyahy faruhu hoostaa kaga yaro tirsanaya si uu isu farsameeyo oo aanay takbiiruhu uga khaldamin. Wax waarida maaha, laakiin waa shay uu ku yar xisaabsan karo uun farsamo ahaan. Marka in laga baqda maaha. Salaatuljanaaza iyo salaada ciidda iyo waa salaadaha u sahlan bay ka mid yihiin, qof waliba waa inuu bartaa. Markaa dadku guryahooda iskaga tukanayaan, hadduu tuulo u baxana halkiisaasu ku tukanayaa qofku, waxaanu tukinayaa dadka ehelka ah. Waxaana ka horeynaya uun takbiirtii in la akhriyo, oo ciidan ciidulfidri takbiirteedu kama dambaysa, way ka horeysa. Habeenka ciiddana waa la akhriyaya, subaxa ciiddana intaan la tukanin waa la akhriyaya. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana allahi bukratan wa asiila. Intay takbiirtaa xoogaa soo akhriyeen subaxdii kadibna sidaasaa loo tukanaya aynu soo sharaxnay. Khudbadna ma laha ka dambaysa, oo khudbaddu waxay u gaar tahay fagaarayaasha waaweyn iyo masaajidada waaweyn. Marka imaamku dadka ku tukinayo ayaa khudbaddaa la akhriyaa. Waxa u daliila Anas ibnu Maalik, waxau ahaa xokayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa shaqaalihii nebiga muddada dheere 10-ka sana u shaqaynayey. Waqti waqtiyada ka mid ah oo salaadaa ciiddu ay dhaaftay, ehelkiibuu ururiyey. Wuxuu ku yidhi guriguu ku tukaday, nin addoon u ahaa buuhi, hebelow ina tuki. Salaadiina saasay guriga ugu tukadeen. Markaa ciiddaa iyada ah saasay ku hirgeli doontaa insha allahu. Waxaa intaa soo raaca uun qofku haddii uu sidii hore u tukan jiray wax iska bedeleen ama jamacii badnaa uu waayo, wuu niyoonayaa. Ilaahayna wixii uu qofku kari kari waayo wuxuu u qorayaa sidii markii hore ee caadiga ahaa uu camalkaa u samayn jira oo kale, siduu nabiguba inoo xusay sala allahu calayhi wasalam. Qofku marka uu cibaadada ka xanuunsado ama safar ka galo, Ilaahay wuxuu u qorayaa cibaadada intii uu qori jiray markuu cibaadadan samaynayay, idaa kaana saxiixan wa muqiiman, markuu reerkiisa joogay ee uu caafimaadka qabay, cibaadada sidii dhammayska tirneyd ee u samayn jirunbuu Ilaahayna u qorayaa. Marka arrintanna haddii caqabadaasi timid, qofku isagoo jamcii la tukaday oo imaamkii tukiyey unbuu la ajri yahay, kol hadduu farsamadaa u tukado. Taana in dadka la baro oo la isgaadhsiiyo weeyaan. Intaa waxaa sii raaca uun waxay dadku ku farxayaan ayaamahan Waa inuu noqdaa wax mashruuca oo sharcigu ogol yahay ama mubaaxa oo aan diintu diidin. Laguma farxo wixii xaaraana ee xumaana, oo ay ka mid tahay alkhulwatu bilajaanib, rag iyo dumarka kale ajinabiga ah, siiba daayarta inay cidlo isla tagaan oo tagaasida wada kiraystaan oo kaymaha la isla galo oo afka la isa saaro oo halkaa la isku sawiro. Arrintaasi waa ceeb weyn. Daayarteennana baryahan dambe way ku soo kordhaysaa. Qaar yidhaa waanu isu doonannah iyo waanu haasawnaa. Waxaa loo qaatayba rag iyo dumarkii iyo wiilashiiyo gabdhihii kala ajaanib tahaan xaaska isu hayn, sheekadoodii iyo israacoodii iyo waxwada cunistoodii inay caadi tahayba. Arrintaasi waa xaaraan xagga sharciga. Waxyaabaha dhibka badan waxaa ka mid a iyaduna hablihii oo sooba qaangaadhayo muraahiqaad in lasoo qaawiyo tibahoodii iyo laabtoodii iyo arrintaasina waa arrin qalada. Carruurta waa in lagu barbaariyaa xijaabka iyo asturnaanta. Ilbaaba jiri kartaba intaan edabdarrada kale la gaadhin. Carruurtanaad soo qurxisay, aad bannaanka soo dhigtay, in lagaa cawriyaaba suuragala. Markaa sharcigu waxyaaba badan buu xijaabka u jideeya. Waxaa ka mid a arrimaha aynu soo sheegnay in ilmihii lagu tababaro iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyey in sharcigu siduu yidhi la raaco. Marka asturnaantaana in lagu dadaalo, carruurta wixii ku filan in la siiyo ayaamaha, oo waalidku wixii uu heli karayuu kaga farxinaya inuu siiyo xaqalciidkooda iyo cunadooda, oo soo dawarso oo kacoo xaqalciid soo ururi aan carruurta la odhanin. Carruurta waxaa la baraa inuu wax bixiyo oo tabarucaa la baraa, sidaa wuxu bixiyo, kan waxsii baa la idhaha. Laakiin adigu qaadoo soo ururso, waxaa laga yaaba inay hadhowto dawarsigaba la qabsadaan. Taasina waa arrin aan fiicnayn. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay qamaar isticmaalaan, bahalkii qamaarka la odhan jiray, inkastuu baryahan dambe iska soo yaraaday. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay idhaahdaan hudheelaynu furanaynaa oo habeenkan waa la tumanayaa, qoobka ciyaar baa la samaynaya, waa la isqaawinayaa. Arrintaasina waxyaaba cuqubadu ay ka dhalato weeye, iyadana waa la iska ilaalinayaa. Macaasidaa kala noocnooc ah aynu ka soo warrannay waxaa sii raaca un balwadii, khamrigii, jaadkii, sigaarkii, waxyaabihii nooca ahaa in dadku ay ka fogaadaan. Oo mar hadday Ilaahay daraaddii usoo afxidhnaayeen, mar hadday cibaadadii qiimaha iyo quruxda badnayd la yimaadeen, qurunkan ka dambeeya inay ka daayaan oo Ilaahay looga toobadkeeno subxaana wa tacaala. Wuxuunaynu kusoo ururinaynaa waxa lagu farxaa waa wixii mubaaxee sharcigu ogolyahay. Dikrigaa lasii badinayaa. Ilaahay kamaynaan xoroobin subxaana wa tacaala, weli sidii baynu addoommo ugu nahay. Ayaamaha qaaliga ee farxadda waxaa la badinayaa camalka saalixa iyo dikriga iyo ducada. Waxyaabaha aynu ku dadaalayna waxaa ka mid a masaakiinta in laga farxiyo, mid sakaat fidr la siiyo iyo mid sadaqa la siiyo iyo mid hilib la siiyo. Dadka waxaystaa waa inay xoolo badan qalaan oo la geeyaa meelaha dadka waalani ku jiraan iyo meelaha dadka curyaamiinta iyo dhakhtarada bukaanka faraha badani uu jifeen waxba haysanin. Marka sadaqadana dabada iyo gudaba waa in la isu diraayo, aada loo badiyaayo, masaakiintu maalmaha farxaan oo ay duceeyaan. Inahaasi baynu baraarujin lahayn. Kollaybana midhka inoo ballanhay waxa weeyaan sidaynu Ilaahay u caabudaynay subxaana wa tacaala Ramadaan. Ilaahay Ramadaan aynu caabudayna waa Ilaaha bilaha kalena aynu caabudayne, inaynu joogtayno cibaadada oo aynu dadaalno, Ilaahayna ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee uuna siiyey oo dad badan oo caalamka ahi aanay haysanin. Mar kastoo shukriga Ilaahay aynu badinnana, ziyaadada Ilaahay deeqdiisa uu inoo siyaadinaya ayaa badanaysa. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.